Tan labaad, ciidanka taraafikada waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka dheer ay samaynayaan saacad kasta iyo xilli kasta ay u taagan yihiin qorraxdaasi inay bulshada ay kala badbaadiyaan. Taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Marka waxa waaye waa ishii laga arkayey ciidanka booliiska quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo waxqabadkiisa meeshii laga dheehanaya, waxaan leeyahay waa ciidanka hortayna fadhiyo. Marka waxaan leeyahay waayahay. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, wabacd. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kusimaha wasiirka amniga gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo xeer ilaaliyaha, taliyaha qeybta taraafikada iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan kelmaddii runtii mudneed meeshaani taliyaha ayaa ka jeediyey. Annaga kelmaddayna waxay uun ku aadan tahay keliya inaan ka mahad celinno shaqada horuu socodka ah ee ka muuqanayso qeybtan guud ee taraafikada. Waxaa laga yaabaa shalay raggii ka horreeyey Bishaar inay meel wax soo gaarsiiyeen. Bishaarna hadda markuu yimiday inuu tilaab asna horu sii qaaday. Taas waxay ku tusaysaa baasha waa xarg isu dhiib iyo cid kastaba inay wax ku kordhiso meesha ay joogto. Qodobka labaad waa qodobka isku tashiga la yidhaahdo oo aan hore u saaxiibada uga ahaynay raggan hay'adda amniga, hay'adaha amniga, gaar ahaan raggan booliiska. Iskaashi inaan wax ku dhisno ayaan wax ku wadnay. Guulihii iskaashigana waan haynaa, mirahoodina waa arkow haynaa. Xabsigu runtii magaalada waxaa laga yaabaa shalay marka halkan meel looga talinayey inay baaxaddeedu yareed, bulshada ama mujtamaca ku noolna uu yaraa. Maanta bulshadii way ballaaratay, magaaladiina way baaxad weyn tahay. Taas ayaa keentay inuu taliyaha booliiskii intuu fikiro inuu qaybiyo oo afarta qayb oo u qaybiyo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Waxaan leenahaa taliya waa ku mahadsan tahay. Tan labaad, ciidanka taraafikada waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka dheer ay samaynayaan saacad kasta iyo xilli kasta ay u taagan yihiin qorraxdaasi inay bulshada ay kala badbaadiyaan. Taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Marka waxa waaye waa ishii laga arkayey ciidanka booliiska quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo waxqabadkiisa meeshii laga dheehanaya, waxaan leeyahay waa ciidanka hortayna fadhiyo. Marka waxaan leeyahay ha ku dadaalaano mas'uuliyaddaasi inay qurxiyaan. Waxaan aqaan jirnay oon arki jirnay meesha la yidhahdo guriga shaqaalaha oo hadda makareeshka ku yaallo, iskooska guriga shaqaalaha, nin oday oo qalbi in la dhihi jira aan u malaynaayo ayaa taagnaa jiray. Waa laysu sheegi jiray, waa la jeclaa jiray qalbi. Marka baabuur kasta wuxuu jeclaa jiray inuu meeshaa maro sow bal qalbi oo u arko. Marka qalbiyaal badanaa laydinka rabaa in idinka soo baxaan haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan ka dhawaajinayo meeshaan, waxaan dhahay Bishaaru hadda kor ba lagugu xira adiga, anigu taraafik hadda kor waa laigu soo xiray, 3 habeenaan ku bariyey. Marka waa dareemi karaa xabsiga culayska ee dhibaatada uu leeyahay. Xilligaasi Allah u naxariistay Bedel Xirsine la yidhaahdo ayaa kor ka haysan jiray, nin Korneel Axmed la yidhaahdana maxaa u malay inuu hoos ahaa. Marka calaa kulli xaal fiisha taraafika xoogaa waxay ugu leedahay meelaha waa igaaga dhowda, meelaha laguu xoro xataa meelaha kale waa kaaga dhowdahay. Marka sidaas taasna waxaan leeyahay in loo dhimriyo maaragtay dadka maxaabiista ah xilliga kooban ay meesha ay ku jiraan, waxaa idin waa lagama maarmaan. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshu hadda waxa waaye tilaabaa hore loo qaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iskaashiga inaan ku sii wadno oo aan magaaladan aan ku dhisanno, xeryahinan aan ku dhisanno, gaadiidka naga maqan iyo samaafarayaashina insha Allahu jidkay noogu soo jiraan. Traffic lek waa la socotiin, waa dalabnay, taliyaha waa ogyahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu bilaha soo socdo 2024 isbedelo badan ay dhacaanaan rajaynaynaa insha Allahu. Taasna idinkaa u sababaan leenahay. Marka guushiina waa guushayna, aan waana wada guulaysanaynaa, aan horu soconno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.